Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayle hiraban fayle guulutadan sharaftilaha ka dhowaada warka hirabaneed warteelka Arlaadi londoorka warkaana sanka guuluda doontaan waliba aan ka weynaa isdararowka degmada Weejida ee gobolka Bakool iyo saameyn hoogan kaweerdan biyo hoogan oo degmada dhafadheedan.
Biyo hoogan ayaa weli dhafadheen xaafado qaar degmada Weejida ee gobolka Bakool, gaar ahaan xaafado iyo deganyiin dadka bogtaale, iyona maamulka degmadaas walaac hoogan iyo ka muujiyeen. Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga beledka Maxamed Maalin Yuusuf ayaa uusa kormeer uusan ka kuur galay xaaladii oo ka suganyiin dadkii oo saameyn fatahaado iyo daadadka degmada Waajid ee gobolka Bakool uusa ka sameeyay guud ahaanba meelo iyo biyo fadheedeen. Kormeerkan wali kuwa heliyay maamulka degmada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaalka xaafado shalgadiisan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid iyo bulshada xaafado uusan ku digin iyo feejignaadaan biyo hoob roobabka sii socdaan inay iyo sii hogeysado karaan oo saameynka weeldhado karaan. Wali inuusan baagan diray dowladda federaalka Soomaaliya, hay'ado samafalka iyo guud ahaanba dadka Ilaahay warsi uusan ka baaga inay gurmada degan lahaladeera dadka iyo saameynta hoggaanka weeldhadan biyogan dhafadheedan xaafado qaar ee degmada Waajid, waana meelna inin ku dareerna biyo taas oo xaafadoogii dadkii degna iyo isku ka baxeen si gaara dadka bogtaale hatan iyo ka suganyiin meel bannaan eh oo Weejida banaanshe. Gudoomiye Maxamed Maalin Yuusuf yaa uusa sheegay inay tan iyo saameyntinka weyn ay ka weeldhatay dadka bogtaale markii hore bahalad adag ka jareen, hatana iyo wajahday dhibaatooyin shalgadiisan oo iyo kamid ah xanuunada malaariyada iyo daacuunka lug obsi qaba inay biyoogan dhafadhadan xaafado ka dhaladan, taasoo uusa sheegay inay ta walaac kale oo ka kordhaya degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyoona hata tabaweyn inay hayn war ku qabadowka arrintan waana ta talan baahanyin is wada jira walan ku qabada ilaa hata ma uusa sheegay in
Sheebka Beledweyne iyo ku dhow aheensaday iyo aan saameyn fatahaado ka dhawaan degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinta warkan haya.
Meeshan qalalka aheeday burjukada waxaan dhan aad arkaysid oo kor saaran dhulkay noo yiileen caadi ugu shaqaysanayn, laakiin hadda miis korkiisa lagu shaqaysanayaa, waa ujeedaa. Marka waxaa waaye waqtigii waayaha sida dhahay.
Iyadoo roobabka fatahaada weedada ee gobolada dalka saameyn ku yeelatay, haddana waliba jiraan magaalooyinka qaar oo iyo nagadan ah magaalo guud ahaanba lagu guuri. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo yahay magaaladan ka darnayd fatahaadada gobolada dalka iyo hadda waliba maraytay heerka inka xumaytay, iyadana goobo ganacsiga iyo isdareerowka dadka iyaga haana guud ahaanba iyo hakadenga. Ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ku nool waliba iyo haano ka dhex ganacsadaya biyo dhatiyo waybana iyo meelasay nololyo kamaarayahana sidii iyo heli lahaayeen qotulyoonka. Waxaana ku mid ah ganacsatada ka ganacsada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo wayba iyo sheegeen in iyo hamiinkii biyo kordhiya jiifadayaan, maalintina biyo iyo ka ganacsadaayaan, taasoo iyo sheegan in inaga tiito laga maarmaan eh maadaama guud ahaanba magaalada Beledweyne saameyn ku yeelatay fatahaada gobolada dalka.
Walaa marka hore ee meeshan qalalka aheeday burjukada waxaan dhan aad arkaysid oo kor saaran dhulkay noo yiileen caadi ugu shaqaysanayn, laakiin hadda miis korkiisa lagu shaqaysanayaa, waa ujeedaa. Marka waxaa waaye waqtigii waayaha sida dhahay, maasha Allah, waa la gudbaa insha Allah, dhib malaan.
Reer Buundaweyn waxba kaala biyaha waa la qabsadeen, waxaana keenay wacyiga biyaha soona noqday, macaamiishii iyo wixii laakiin lagu kacshi caadada iyo doomana loogu keenaa, laakiin ayaga xaba kama maqno, biyaha waa la qabsadeen waayahooda iyo fatahaadaha badana soo noqday. Xoolaha waxaa laga keenaa buurtii janta, jantaa laga keenaa, meesha jantaa lagu soo qalaa, caagada iyo waxaa kusoo gudbinaa doomin.
Horta waa fatahaadii Beledweyne, gaar ahaan xaafadii la oran jiray October, haddana dadka badanku ay u yaqaanaan Buundaweyn. Sidaa ujeedaba dadkan waxay la macaamileen biyaha ilaa iyo muddo ku dhow 10 iyo dhowr sano ah oo fatahaada halkan ay ka dhacayeen. Xaafadda Buundaweyn runtii waxaan dhihi karaa waxaa ku nool dadka ugu adkaysiga badan xilliyada fatahaadaha. Sidaad hadda aad arkaysaan muuqaalka idiin muuqdana, noloshooda waxba iskama bedelin, ganacsiga wuu kala socdaa, khudaartii, hilibkii, caanihii si caadi ay weliba biyihii dhex fadhiyo ayay u maaraynayaan. Taas haddana waxaa kaloo usii dheer reer Buundaweyn inay yihiin dad haddana dabaasha aad u yaqaano, oo haddii xitaa biyaha ay kacaan oo heer sare ay noqdaan inay nafsadoodii ka badbaadsan karaan oo ay ka dabaalan karaan. Taas ayaan dhihi karaa geesinimada micnaha waxa usii kordh inay tahay rag iyo dumarba runtii. Sidoo kale waa ujeedaa maxay ahaaday dumarkii.
Noloshaasi wax ku wada maareeyaan. Qof walbo bini aadana meeshuu biyaha ugu joogo waa dareemi kartaa. Aniga khaasatan kula hadlaayo, miiskayga waad u jeedaa meesha biyuhu iigu joogaan. Alxamdulilah, ilaahayna waa noo nimceeyey. Hadda wax aan dhibahoon qabna ma jiraan. Ilaahay baa mahad iskale, biyaha Ilaahay keenaa mahad iskale. Kuma talagelin, qof walba talagalow leeyahay, moogtahay. Biyobaxooyinkii hore iyo biyaxada maanta aan joogno way kala bedelan tahay. Biyobaxooyinkii hore oo annagoo biyuhu intaas noogu joogaan xoogaa iska macbinaan iskala noolaa jirnay, laakiin biyobaxada maanta tii hore way ka badan tahay. Marka talagalkeennu wuxuu ahay, khaasatan aniga iyo inta ila mid ah, talagalkeennu wuxuu ahay inaan iska dhex joogno sidii markii horeba aan isaga dhex joogi jirnay, laakiin hadda way nagu soo kordheen. Alxamdulilaahi, dhibna ma laha. Adiga waa iskala qabsanay reer Buundooyin haddaan nahay, inteenan hadda joogto biyo waa iskala qabsanay.
Wallaahi ganacsigniya waa sidaa u jeedid, biyo dhexdiisaan aniga aan ku ganacsanaynaa. Marka waa sida aad arkaysid, mooska aad arkaysa waxaa laga keenay meel oraxsan, dhinaca orax beeraha oo Hiiraan dhexdeeda laga keenay, biyo dhexdooda laga soo guray.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hanraabta gobolka Banaadir iyo hadhow in dhuunqabadka hubka Soomaaliya lagu qaaday. Cali Sujaac ayaa faahfaahinta warkan inferiya.
Munaasabadda la taageeray go'aanka dhuunqabadka hubka oo lagu qaaday Soomaaliya oo beledka Muqdisho lagu goboday. Munaasabadda iyo weli ha gabagaabiyey ururada hanraabta gobolka Banaadir. Munaasabadda weli ha ku qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo qaybo kala duwan bulshada gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta iyo hadhawaay in Soomaaliya lagu qaada dhuunqabadka hubka oo muddo 30 sano ee saarnayd Soomaaliya.
Ammaanka magaalada Xamar iskama iman, dadaal buu ku yimi. Waxaa la rabaa shacabku inay gartaan albaabka ay ka soo baxayaan inay leeyihiin iyagu, waa inay gartaan. Haddaad albaabkaaga garan weydo, balaaya ka adeeganaysa. Haddaad albaabkaaga garatid, balaayada qortad ku dhufanaysa. War ballan ma noo tahay inaan hay'adaha ammaanka gacan siino?
Madaxweynaha ma taageernay wuxuu qabtay iftiinka uu dalkan ka soo iftiinshay? War ma taageernay ummadda Soomaaliyeedey? Ummadda Soomaaliyeed halkaasay maanta iyo xukuumaddiisa dan qaran waa soo dhowayhaynaa.
Dagaalkii khawaariijta wuxuu maraa meel gebagabaa. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog, ma joogsanaayaan. Waxaan u malaynaa dalka Soomaaliya maantay waxaa u beriyey waa cusubaa u beriya, waa cusub ayaa u beriya, waa cusub oo khayr lahaa u beriya.
Waa guul taariikhiya oo mudan in loo dabaaldego. Mas'uuliyiinta qaranka oo ka shaqaysana dabcan waa ku ammaanan yihiin, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaana leeyahay waa halyeeyo xilli loo baahnaay culays dalka saaray ka qaaday.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay Soomaaliya uu gaarsiiyo ka qaadista hubka, cunaqabataynta inuu ka qaado.
Waxaan rabaa inaynu soo dhoweyno sidaynu haddaba ugu nimid dareenka wanaagsan oo aynu ku soo dhoweynayno tillaabada wanaagsan oo muddo dheer loo soo dagaalamayey, ama la odhan karo mashruuc adag buu ahaa, ee cunaqabatayntii layna ka qaaday 32 sano kadib. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u hambaliyeynayaa si weyn dareenka shucuurka ummadda Soomaaliyeed ee maanta dareemaya in ay ka soo baxeen mugdiga 32 sano muddo ah intii ay dowladdii dhexe naga burburtay, maanta dib u hanatay, heshay in ay dib u hesho cunaqabateyn.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Bangiga adduunyada oo yuusa bandhakii hoosandhowka kooyi dhagaalo Soomaaliya sidii ku waramaasa Mesh Ibraahim.
Bangiga Adduunka ayaa saadaala kobaca dhaqaalo Soomaaliya 2028 hoosan dhakii ilaa 2.8%. Marka la fiiriyo sadaala sanadkii mareeda ee 2022 oo hayti 3.6%. Bangiga ayaa intaasaytii ka dari in dhaqaalo Soomaaliya isu weli nugulye ka tiirsanaanta xad-dhaafka ee ganacsiga iyo maalgeliyowka banaanka daraadiye. Kobaca la saadaaliyaa ee 2028 waybaa dhaqaalo Soomaaliya USA hoosanka dhiyay darajo dhan 0.8% marka la barbardhiga qiimeeyowkii 2022 ayaa la ka eri warbixintan. Haabahaato warbixintan ya rajo waybaa ka muujiyaysa in dhaqaalaha Soomaaliya uusa kor ankaha sanado hani eedin uusan nagada 3.7% sanadka 2024 iyo 3.9% ee 2025. Si kastaba haato, hakabadowka iyo kahirin sida la tacaalo abaarta khalkhalka ee sahayada misgeeda ee Ukraine iyo masiibada caalamiga ee isbeddelka cimilada, taasoo saameyn badan ee kuweelada korta. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtadan sharafta leh meelasan warkanku guurda tamay buwa TV-ga Warteelka Arlaadi. Philippine yalla wariya inuu ka dhowey dhulgariireedan hoogan. Dhulgariir abirshay laka qiyaasay 7.6 iyo USA ka dhowey koonfurta dalka Philippine, warina laka digay duufaanta tsunami. Dhulgariirkan ousa abirshay haayi 7.6 iyo USA sawiin ansaamayay xeebta jasiiradda ee koonfurta dalka Philippine. Dhulgariirka ayaa la sheegay in uusa khasaare shaljadiisan uusan jeysaday xeebtaas, waana ilaa hata lahanweliyna amuushada guutaantiya meele iyo la egda iyo burburka usi jeysaday. Dadka ayaa lagu daadguray nawaahiga jasiiradda iyo guutaanba heebo, waa in lagu obsi qabay ini duufaan hoogli ka dhoosha oo khasaare lihaadla ka dhalata. Guutadana sharaftale warkayramaasan kula dareeraseen Warteelka Arlaadi xaruntiis beledka Muqdisho inta ka dhanyi hoobusiisan dhaafina maasan kula kortaana website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshooda unu kalena salamadan mahala dago korta abka Arlaadi adaa kula degaas ababka App Store-ka iyo Play Store-ka weystamoosan la hirama fayl.